Safiirka Jarmalka u fadhida dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaartay magaalada Hargeysa, iyadoo kulamo la qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la yeeshay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo ay ku wehelinayaan wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xirsi Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo salka ku haya xidhiidhka Somaliland iyo Jarmalka ka dhexeeya. Waxyaabaha kale oo kulankan lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa dardargelinta iyo kordhinta deeqaha uu Jarmalka siiyo Somaliland, midho dhalinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalka ka wado gudaha Somaliland ay ka mid yihiin wadooyinka iyo biyaha, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xoojinta xiriirka Somaliland iyo Jarmalka, waxbarashada iyo kalluumaysiga ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday isfahan buuxa iyo guul, sidii ay shaaciyeen madaxtooyada Somaliland. Booqashada safiirka Jarmalka u qaabilsan Somaliland ay ku tagtay magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay safiiradani ay booqasho tan lamida ay ku tagtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland oo ay kulamo kula qaadatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.